Gabar dhallinyaro ah oo dhaqan wanaagsan ayaa waxay guursatay wiil dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan iyada ka hoosaynin, oo isaguna wiil wanaagsana. Si wadajira ay ugu noolaayeen nolol farxad leh. Eebbana waxa uu ku arsaaqay laba wiil oo aad u qurux badan oo ay ku indhakuulan jireen. 10 sano markii laga joogay guurkoodii, ninkii ayaa si kadiisa isku beddelay, waxaanu noqday qof dhaqan liita, kana carooda shay kasta. Markasta uu caroodana waxa uu ku xadgudbi jiray xaaskiisii wanaagsanayd, isagoo aflagaada iyo gacanqaadba isugu daraya, haddana iyadoo aanay jirin qalad ay samaysay oo ay ku mutaysatay dhibka. Gabadhiina aaday ula yaabtay isbeddelka intaa leeg ee ku habsaday ninkeedii, kaasoo markii hore ahaa nin dabacsan oo naxariis badan, sannadihii ugu wanaagsanaa nolosheedana ay la soo qaadatay isaga. Aaday uga fikiri jirtay arrintaa, iskuna weyddiin jirtay, talow ma qalad ayaan ka galay anigoonan ku baraarugsanayn? Su'aalo badan ayay mar walba isweyddiin jirtay, habeen iyo maalinna isbeddelka ninkeeda ku dhacay ayay ka fikiraysay. Hal sabab oo keensatay inuu la dhaqmo qaabkaa liidatana waa ay garan weyday. In badan waxay isku dayday inay u dhoola caddayso, farxad u muujiso, isna jeclaysiiso ninkeeda, balse nasiib darro, wanaagga ay u samaysa mar walba xumaan ayuu ugu beddeli jiray, xumaantaasoo aanay marnaba kasban iyadu. Kadib arrintii waxay la wadaagtay mid ka mid a saaxiibbadeed oo kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala xifdisanayd oo diintana aad u taqaanay. Waxayna kula talisay inay iska samirto, inay Qur-aanka akhriskiisa badiso, si gaar ahna ay u akhriso Suuratulbaqara, iyo inay adkaarta akhrisato, gaar ahaan adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Intaa kadibna waxay si dhaba u ogaatay in Alle oo keliya uu garab siin karo, waxayna fulisay dardaarankii ay saaxiibteeda siisay, iyadoon kala jari jirin soonka, qur'aan akhriska iyo salaatuleylka. Carruurteediina waxa ay qaybsiisay Qur-aanka, yacnii xifdisiisay Qur-aanka, waxayna bartay siirada suubanaha sala Allahu calayhi wasallam. Kadibna subax subxaa ka mida ayaa ninkeedii quraacdii ay cajabin weyday, kadibna dharbaaxa ayuu ku dhuftay, isagoo caraysan ayuuna guriga ka baxay. Maalinkaa laga bilaabana waxay si dhaba u joogtaysay Suuratulbaqara, iyadoo ilmaynaysa ayayna Alla bariday, waxayna gargaar ka codsatay qoyskii ay ka dhalatay. Aadayna xaaladdeeda uga naxeen, ayagoo dhimrin iyo naxariis u muujiyey. Kadibna mid ka mid a qaraabadeedii ayaa aayado Qur-aanka ka mid a akhriyey, waxa ayna dareentay xasilooni iyo deganaan, indhaheedana ilin ayaa ka shubmaysay xilliga. Ayagoo xaaladdaasi ku jiray ayay mar keliya maqleen cod dheer. Dhammaantoodna waxay u yaaceen dhanka madbaqa ama jikada, ayagoo u malaynayay in gaaskii uu ku qarxay. Waxba way arki waayeen markii ay soo galeen jikadii. Haddana waxay u soo yaaceen dhanka bannaanka guriga, saawaabaxbad mutuleel ahoo booskeedii ka soo fuqday. Ayagoo baqaya markii ay eegeenna halka uu mutuleelku ka soo fuqay waxaa ku jiray sixir, waxayna si dhaqsiya ula xidhiireen wadaad caalima, ayagoo arrintii la wadaagay. Waxa uuna faray wadaadkii caalimka ahaa inay sixirka gubaan. Markii ay sixirkii gubeen, waxaa gurigii soo galay ninkeedii, weliba isagoo yimid wakhti aan ahayn wakhtigii uu imaan jiray. Taa waxaa ka sii layaab badan, ninkii guriga ka baxay isagoo caraysan waxa uu soo laabtay isagoo faraxsan oo uu wejigiisa iftiin iyo wanaag ka muuqdo, taasoo aad u farxadgelisay xaaskiisa. Isla maalinkaas ayna qoyskiisa caadadii iyo farxaddii ay ku wada noolaan jireen ee muddada badan ka maqnayd ay dib ugu soo laabatay. Sidaas darteed, maxaa ka wanaag badan in qof kasta uu Alla baryo, islamarkaana xuska Alle iyo camalka wanaagsan uu joogteeyo? Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaaroo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.